Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Axmed Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska Saare Cabdi, agaasimayaasha, agaasimaha ururka, agaasimaha TV-ga iyo raadiyaasha dowladda Puntland Jamaal sooma joogo, iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta gaalada iyo isku kendirin maayo, gabdhaheena cid waxma diidaneen. Gaaladaasay wax u wadaa, wax u wadaa dadka isa sura moogta. Waa ognahay duruufo ha aad wax ku barateen oo aad suxufiyiin ku noqoteen oo aad heerkan ku soo gaadheen oo aad mid ka sii fiicanna higsanaysaan. Duruufo adag bay ahaayeen. Cid gacan qabasho fara badan oo dowladeed maydan helin. Tacaliin iyo iskuullo fiican oo aynu maxay to waddankayna ka shaqeeya maana jirin, haddana weli ma jiraan baan filaya. Weliba marka layga sheekeeyo jaamacadaha sida looga soo baxo waddanka qaarkood, waxaan garan karnaa inaan ayan aada u fiicnayn. Dad baranaya IT-ga oo aan computerba classkooda marnaba aan laba keeninba, asu gurigana u oolin, sidee IT ku baranaysa? Qof baranaya financial accountingka oo casriga ah oo weli qalin iyo warqad moogtahay keliya, dee waxaasi marka ma aha moogtahay. Marka waxaan ka wadaa duruufo adag idinkoo ku jira baad soo dadaasheen. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sanadba sanad ka dambeeya inuu maxay ahayd toy ka sii fiicnaado horumarkiinu. Nimanka dhallinyarada waxaa laga yaabaa cid u bartayba kamarada tan iyo sida wax loogu duuba iyo cid bartayba, nin walba intuu iska qaatay buu khasab ku bartay, waana kusii maxay ahatay ilbaxay, meelna waa ku gaadhay. Kamarada tan iyo mikrofoonkan aad ku hadashaan, sawirka ka soo baxaa shaashadda waa wax aada u xoog badan. Waxaan rajaynayaa dadkeenna mutacalimiinta oo la rabo inay wax barto waa idinka. Wixii shaashaddaa ka soo baxa ama ay ka dhegaystaan raadiyaha ama ay telefoonkooda ka arkaan maxay ahaato social media, dadku maskaxdoodu waxaas way qaataan. Marka macallimiintii dadku idinka, xataa waalidka dhalay carruurta waxaa laga yaabaa inay idinkayna ka yaqaaniin. Markii maalin walba waxaad ka soo baxaysaa TV-ga uu daawanaya ama baxalka yar ku ciyaarayo, marka waa idinka aqoon badan yihiin xitaa saaxiibadood iyo. Marka waxaan jeclahay Allah idinku guuleeyo, waa dadaali doonaa insha Allah wixii karaankeena. Tacliinta suxufinimadu ha ka hadhina, wada. Inkastayna facility badan haysanin iyo maxay ahayto meelo badan oo aada u diyaar garaysan, waxaan jeclahay inaynu ku dadaalno in aynu dadkeenna wax barno, ila idinkii baa macallimiina, macallinku weyn wax yaqaanaa. Ta aan aada ugu dadaalno, qof walba sida aad ku heli karaysid inaad aqoonta kororsatid ku dadaala, si dadka aynu wax u sheegayno wax xikmadaysan aan ugu sheegno. Waxaad ka qayb qaadataan amniga waddanka, waxaad ka qayb qaadataan horumarka dhaqaalihiisa, waxaad ka qayb qaadataan barnaamijka siyaasadda dowladda, waxaad ka qayb qaadataan maxay ahaytoy dadka sida loo gaarsiiyo islaamnimada iyo arrimaha diinta. Dad sahlan ma tihidin, hasu tahay sayraysanina. Muxuu ahaa, aad waxaan idinku bogaadinayaa in ammaanka waddanka markaad ka sheekaynaysaan wixii waxyeello inagu ah inaad ka fogaataan. Waxaan saa idin leeyahay, waxaad arkaysaa meel qarax ka dhacay Xamar oo kale ama meel ciidanka dowladda lagu laayay, waa la soo ordayaa, kamara lagu qabanayaa, dadkii oo saa u daadsan moogta iyo ciidankii oo daadsan. Adduunka waa xaaran waxyaabahaas. Meelaha dimuqraadiyaddu inooga timi inaga annaga madaxda dimuqraadiya Maraykanka maaha. Maraykanka kuwa la socda ciidanka waxaa la yidhaha embedded, ciidankaa lagu daraa. Heshiis waxaa lala garaa aan caadi ahayn, iyadoo madaafiic ku soo dhacaysa ama diyaarad rusoonayso buu oran leeyahay dagaal xoog laa nagu socda, laakiin inama tusi karo. Waa arrimaha lala galay mogta, ma tusi karo oo ciidanka Maraykanka ka mid ah mid dhaawacana ma tusi karo. Waa meelaha hadda yidhahda annagaa bahashaynu ka horreyna soo maha.
Wax ay ka sheegi karaan operation socda waddankooda ma qof sheegi kara male. Innagana waxaan leenahay dagaalyahamiintii xaaraamiyamiinta ahayd ee Shabaabka ahayd baa saatan mogta wax u gashay. Waaba sii ammaanayna mogta. Horta xaggaa nimayo aad isaga ilaaliyo. Waxaad kaloo iska ilaalisaan idinku lafihiina inaad badbaadisaan sharciyan. Waxa ugu horreeya waxa weye biniaadamku inuu isagu horta isbadbaadiyo. Yaan lagugu qabsanin maxay ahayd tooy waddan adduunka saddexaad baynu ku noolahay, waddamada weliba dee aan dagaalada ka soo baxay shuruucdooda ayan aada u xoog badnayn, dhinac kasta lagaga iman karo. Qof walbaba horta naftaada marka hore badbaadi iyo reerkaaga. Waxa aad sheegaysid wax sugan oo indhahaaga aad ku aragtay, kamarada ku qabatay ama cid war ka qaaday ama mogta waa inay noqdaan, yaan goldoloolo lagaaga soo dhici. Taa waxaan jeclahay inaad intaad ka fogaan kartaa ka fogaan. Ha biqina horta, waa ka biqina inaad wax sheegtaan. Taasi iyadu waa xaaraan weeye. Laakiin sida aad u sheegayso waa inay noqotaa wax sugan. Sidaas iyo saas baa la sheegayaa, ma confirm garan karo adigu, ma xaqiijin karno. Soo ma oran kartid ila wax adigu indhaha kuma aragto ma xaqiijin karno anagu, laakiin sidaasaa la sheegaya. Siyaabaha horta lagu badbaadaa waa sidaa. Gaaladu waxay sameeyaan wax yar bay intaas been kuma daraan, laakiin taasaa la qadaa dhigaa oo marba kan ugu yeer oo hebel saata oo xagga saata moogta. Marka horta xagga ammaanka waxaan jeclahay inaad ka ilaalisaan. Inta anagu aan ku dadaali karo, intaan wasaaradda inu joogo waxaan ku dadaalayaa in aad nabad ka nabad gashaan, in maxay ahayto dembiye aydan lahayn laydin sameeyo, ciidama iska keen xirxirtaan, nin xoogaa aad ka caraysiiseen isu soo durduriyo, dhowr askari soo kaxaysto iska kaa qaato ama uu ku jir dilo. Taasi gudoomiye waa ka horeyn uga ballanay. Waan idin bilaqaadayaa inta awooddeeda, Ilaah baa awood leh, in ayan dhicin qof suxufiya wuxuu sheegay inaan lagu dhibaataynin. Haddii ay dhibaata imanayso maxkamad hagu timaado. Inaad isbadbaadisaan baan xaggaas aad ugu dadaalaynaa. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa gabdhaha Soomaaliya waddanka dibad iyo gudaba iyagaa wada, waa la ogyahay taa. Been miyaan sheegaynaa? Soomaaliya waa la sogaaday markay burburtay, waxa waddanka wada waa gabdho. Gurigana iyagaa ka shaqeeya oo carruurta koriya, miiskana iyagaa cuntada soo dhiga oo shaqeeya. Muxuu ahaa arrimihii kale ee inaga dhexeeyana waxa daacadda ka ah oo wada waa gabdho. Wasiir ku-xigeen, xagga maxay tahay shuruucda Laborka, arrimaha shaqaalaha, maternity leaveka, marka gabdhuhu umulaan ama uurka yeeshaan, iyo arrimahaas de inay cad yihiin oo maxay ahayd toy xataa gabadha keliya maaha. Marka gabadhu dhasho dee ninkuna waa fasax qaadan kara, gabadha waa fasax qaadan kartaa, soo maaha? Inkastoo ula baahay reerka mid inuu shaqeeyo, marka ninku guriga waa hayn kara carruurta, isba wuxuu ka yahay maternity buu qaadanaya mogta. Marka arrimaha Laborka anu aqaano iyo maaragtay shuruucdooda, in shuruucdaasi inoo caddahay. Ma qabo kolley in wiil iyo gabadh wada shaqeeya meel oranaya adna gabadhiya intaa qaado, wiilkana intaa qaado. Taa maxaa malaya taas iska gaalada baa waxaa sheeg sheegta moogta. Gabdhahaana daacadsan anigu saan ogahay, iyagaana shaqada aad u wado ku dambeeya xitaa haddii la rawaxo, taa waa ognahay. Iyagaana ka qabyaalad yar, iyagaana ka balasheeg yar. Waxaan jeclahay in la waayo nin ka wakiila ama raadiya ama TV oo intay qola meel ugu yeerato $100 siiso, waxay doonto u sheegto. Arrintaas aad baan anigu kolley mogta. Waa ognahay dhaqaale ay bixiyo miidiyaheennu ma laha fiican. Weli ma aynan gaadhin xayeysiiska 9 o'clock soo gala in boqolaal kun uu noqdo moogta, ma aynan gaadhin oo waddan walba jeebkiisa ku xidhan tahay inta uu. Laakiin waxaa aan sharaf ahayn dhaqaale waxba kastoo ha ku haysee inta qola meel kugu yeerato wax dowladnimadeenan ku xun, dadnimadeenan ku xun, oo qabiil iyo balaayo jiritaan iyo dee wax isagu moogta inuu inta kugu akhriyo aad u soo daysid. Yaanan aada ugu sii fogaanin. Aad baad mahadsantihiin. Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Axmed Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa sidii ficineeda u dhigdhigtay. Halkan aan ku leedahay qolo kale halkan igu sugaysa. Shirku waa inoo furan yahay. Saxaafadda anugu waxaan u aqaanaa Dowladda iyo tagaarka loo leeyahay. Anugu wax madax in madax baneeyay anu ma aqaano horta. Waa madax bannaanahay baa tiraada. War gaar baa laydin leeyahay. Yaa madax bannaanida aad la baxdeen iska daaya oo irsaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.